Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha labaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Farmaajo oo shaaciyey arrin uu ka dalbaday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee Jubbaland, Puntland iyo Madasha Samata Bixinta Qaranka oo shir xasaasi ah uu kaga furmay gudaha xerada Xalane ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed? Xildhibaanada mucaaradka oo cadaadis xooggan wajahaya iyo amar la duldhigay hotel ay doonayeen inay ku shiraan, iyo faahfaahino cusub oo ka soo baxaya hoobo culus oo Turkiga uu keenay magaalada Muqdisho. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka warbixiyey kulan uu la yeeshay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Farmaajo waxa uu sheegay inay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha taagan ee dhaliyey khilaafaadka ka jira dalka. Sidoo kale waxa uu Farmaajo ka dalbaday labada madaxweyne inay sii wadaan dadaalkooda, ayna ka midho dhaliyaan inay guulaystaan wadahadallada la filayo inay la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo dhoweeyey imaanshaha labada madaxweyne ee caasimadda Muqdisho, anigoo ku dhiirigeliyey dadaalada ku aadan sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay oo dalka looga badbaadin lahaa hubanti la'aan iyo qalalaas amni oo ka dhasha khilaafaadka la xiriira doorashada iyo dastuurka, yidhi madaxweyne Farmaajo. Geesta kale, xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban Jubbaland, Puntland iyo Madasha Samata Bixinta Qaranka ee mucaaradka ayaa shir xasaasiya waxa uu kaga furmay gudaha xerada Xalane ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo looga hadlayo xaaladda cakiran ee dalka. Xubnaha mucaaradka oo ugu horeeyaan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble ayaa qayb ka ahaa shirkan, iyadoo shirka uu ka dhacay hoteelka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, waxaanay ka arrinsadeen ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Afhayeenka Madasha Samata Bixinta oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa sheegay in shirkan uu ka mid yahay kulamadooda caadiga, uuna hordhac u yahay shirka guud ee dhowaan ay la geli doonaan Villa Soomaaliya. Shirkan waa shirarkii Golaha Mustaqbalka ee baryahan socday, waana shir caadi ah, si caadi ayuuna u dhacayaa. Waxaan rajeynayaa inuu guul noogu soo dhammaado, ayuu yidhi Injineer Bayle oo ah afhayeenka mucaaradka. Waxaa kale oo uu sii raaciyey kulamadan waxaa kale ay hordhac u yihiin wadahadallada loo ballansan yahay oo horay dowladda is-hortaag ee ugu samaysay. Dhinaca kale, waxaa shirkan ka horreeyey kulamo kale oo dhexmaray madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kuwaasoo iyana looga hadlay xaaladda dalka iyo sidii loogu gudbi lahaa marxaladda kala guurka ee xilligan lagu jiro. Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa mid ka mid ah caqabadihii ugu adkaa, waxaana la isku hayaa hanaanka doorashooyinka guud ee dalka iyo wax ka beddelka dastuurka oo isku fahmi laayihiin Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya meertada 39aad ee shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa haatan kulamo gaargaara waxa uu ka bilaabay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya oo uu shirka ka dhacayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay ka wada hadleen arrimo xasaasiya oo la xiriira xaaladda guud ee Geeska Afrika iyo xoojinta xiriirka labada dal ee deriska, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Qoraal kooban oo uu soo saaray Abiy Axmed waxa uu ku sheegay in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen iskaashiga ay wadaagaan labadan wadan, gaar ahaan amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadii lasoo dhaafay kulamo gaargaara la yeeshay madaxda Afrika, isagoo si gaara kaga mahadceliyey kaalinta ay ka qaateen ilaalinta midnimada Soomaaliya. Waxaa kale oo uu ka qayb galay shir madaxeedka labaad ee Talyaaniga Afrika, isagoo ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay, waxaanuu kaga hadlay horumarka ganacsiga iyo fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeenna. Shirkaas waxaa diiradda lagu saaray xoojinta dadaalada iskaashiga iyo kobcinta xiriirka dhaqaale ee istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Talyaaniga iyo dalalka Afrika. Soomaaliya ayaa sheegtay in xilligan ay diyaar u tahay inay xoojiso iskaashiga kala dhexeeya Talyaaniga iyo dhammaan bahwadaagta qaybtaga ah qorshaha Matei, iyadoo qorshahaas lagu hagayo kalsooni, xilkasnimo, danwadaag iyo aragti mideysan oo ku wajahan guud ahaan qaaradda Afrika oo barwaaqa ah. Docda kalena, saraakiisha hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa soo saaray amar culus oo ku socda maamulka Hotel Jasiira, kaasoo sidoo kale saameynaya mucaaradka. Laamaha amniga Muqdisho ayaa ku wargeliyey maamulka hotelka inaan lagu qaban karin Jasiira kulan ay lahaayeen xildhibaanada la baxay baarlamaanka xorta ee ka tirsan mucaaradka, kaasoo gebi ahaanba la joojiyey. Wararku waxay sheegayaan in amarkan uu si toosa kaga soo baxay taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyadoo sidaas uu ku baaqday shirkii ay ku ballansanaayeen xildhibaanadaas oo sidoo kale hore looga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa durba dhalisay xiise dor leh, iyadoo xildhibaanada mucaaradku ay ka caroodeen maadaama horey lagu joojiyey golaha, haddana loo diiday inay ku shiraan magaalada dhexdeeda. Arrintani ayaa ku soo aadaysa iyadoo weli baarlamaanka uu kasii doodayo wax ka beddelka dastuurka, waxaana meelo wanaagsan maraya dooda oo gaartay ilaa cutubka shanaad oo ay shalay ka shireen xildhibaanadu. Si kastaba, ismariwaaga siyaasadeed ayaa hareeyey xildhibaanada labada aqal, iyagoo u kala qaybsamay mucaarad iyo muxaafad, taasoo si weyn looga dareemay golaha dhexdiisa. Dhanka kale, waxaa halkeeda ah xiisada u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka oo iyana laga dareemaya caasimadda, oo haatan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqiyo iska soo horjeeda ay wadaan labada dhinac. Sidoo kale, waxaan la ogeyn wakhtiga rasmiga ah ee uu furmayo shirka ay ku ballansanaayeen Villa Soomaaliya iyo xubnaha golaha mustaqbalka. Ugu dambeynna, dowladda Turkiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay Soomaaliya waxay soo gaarsiisay hub culus ay ku jiraan noocyada taangi ee ugu casrisan ay isticmaalaan ciidamada dalkaasi, kuwaasoo la keenay magaalada Muqdisho. Hubkan ayaa laga soo dejiyey dekada weyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo uu keenay markaba ay leeyihiin ciidanka badda Turkiga oo dhowaan soo gaaray Soomaaliya. Taangiyadan ayaa noocyadooda waxaa lagu kala sheegay M60 iyo M48, kuwaasoo gaaraya dhowr iyo toban xabo, waxaana loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo u adeegsan doona dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya gaadiidka xambaara taangiyada oo maraya wadooyinka kana soo baxay dekadda, iyagoo hubkaasi geeyey xarun gaar ah ay leedahay dowladda Soomaaliya. Ankara ayaa dhowaan Soomaaliya waxay keentay diyaaradaha casriga ah ee dagaalka, waa F-16, waxaana imaanshaha diyaaradahaas uu la xiriiray iskaashiga militari ee u dhexeeya labada dal, kaas oo muddooyinkan sii xoogaysanayay. Turkiga ayaa sidoo kale xoojisay joogitaankeeda militari ee Soomaaliya, waxaanay soo dirtay maraakiib dagaal oo la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka lasoo saarayo, xeeryaha la dhisayo iyo xarunta dayax gacmeedka ee haatan lagu howlan yahay. Si kastaba, Turkiga ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ka waday shaqooyin diyaarin ah garoonka diyaaradaha Muqdisho, kuwaas ay ka mid yihiin diyaarinta baqaaro lagu keydinayo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo joogitaanka khubaro ku howlan howlgelinta iyo taageerada farsamo. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadiino, u nooli kulante iyo amaan Allah.